Booliska dalka Sweden ayaa baadhitaan ku wada koox ay sheegeen inay u hanjabeen khabiirka xanuunada faafa ee dalkan Sweden u qaabilsan xanuunka coronaviruska iyo qaabka loola dhaqmayo brofesoorka lagu magacaabo Anders Tegnell. Booliska ayaa sheegay in dad aan la garanayn ay hanjabaado u soo direen Brofesor Tegnell, kuwaasoo isaga si toosa ugu soo diray fariimo dhinaca boosta ah iyo weliba fariimo dhinaca Messengerka ah oo loo soo diray reerkiisa, kuwaasoo loogu hanjabayey in la dili doono, iyadoo uu warkan xusay in dadkaasi ay ku haystaan brofesoorka qaabka ay Sweden ula dhaqantay ama ay ula tacaalayso xanuunka coronaviruska oo aan qancin. Maamulaha hay-adda caafimaadka Sweden, Master Johan Carlos, ayaa sheegay in markii hore aanay wax muhiimada siinin hanjabaadahana, laakiin mar dambe oo uu ka hadlayay shir jaraa'id ayuu sheegay Johan in Brofesor Anders Tegnell uu qeyb muhiima ka yahay la tacaalidda xanuunka coronaviruska, laakiin isagu aanu lahayn wax go'aana, cidda go'aanka gaadhaana ay tahay xukuumadda. Brofesor Anders Tegnell ayaa dhinaciisa sheegay in aanu wax muhiimada siinin markii isaga loo soo hanjabay, laakiin uu aada uga xumaaday markii reerkiisa loo soo hanjabay. 19-kii bishii Maaja ayaa markii ugu horreysay brofesoorka loo soo diray warqad lagu ogeysiinayo inay jiraan koox doonaysa inay waxyeelo u geystaan isaga iyo reerkiisa, laakiin iminka 2 maalmood un ka hore ayaa si toosa loogu soo diray boosta gurigiisa warqad loogu hanjabayo iyo fariimo iyaguna hanjabaada oo Messengerka loogu diray qaar ka mida qoyskiisa. Booliska ayaa sheegay in dadka hanjabaadaha soo diraya ay isticmaaleen lambar boos oo khalad ah, taasina ay adkaysay in la ogaado cidda warqadaha soo dirtay, iyagoo sidoo kale xusay inay baadhitaan ku wadaan waraqadihii lasoo diray oo laga qaadayo sawirro lagu ogaanayo faraha dadkii soo diray, laakiin aanay ilaa iminka wax natiijaha uga soo bixin. Dhinaca xaaladihii ugu dambeeyey ee coronaviruska ee dalkan Sweden, tirada guud ayaa gaadhay 4000 kadib markii maanta ay u dhinteen xanuunkan 96 qof oo cusub, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigtay 4125 qof. Hay-adda caafimaadka ayaa shirkoodii jaraa'id ee maanta ku sheegay in 24-kii saacadood lasoo dhaafay xanuunkan laga helay 597 qof, taasoo iyaduna ka dhigaysa tirada guud ee xanuunkan uu ku dhacay 33,440 qof. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wadanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.